Meelaha qaar waxaa waaye sometime lamaanayaasha waxaa u qurux badan inay dee.
Saaxiib, ismaba lahaynba maanta. Wallahi waa yaabanay hadda, kaftan kaftan bay ila tahayba.
Hal mid baa ku faraxsanahay.
Haye.
Ninkii shalay gurigiisa dabadda kaaga saarayay, maanta siduu karh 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 kartahoy kuu soo dhaweeyey, saaxiib.
Laakiin
Adduunku waa harkaa labadiisa gelin.
Wallahi billahi.
Cabdi Shukri shalay uu ku saarayay, maantana uu kusoo dhaweynaya. Adduunka farxad ii dhiman inaad ii timida, taasaa igaga farxad badan.
Midda labaad, markaan albaabka soo marayo ayaan shakiyey. Waxaan is dhahay gurigan waa gurigii saaxiibadaaye.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Malaa waxaan is dhahay malaa gurigii saaxiibadaa laftigiisa lagu marti qaadayaaye, bal ha degdegin, habboonaa ka hor dhicine, sugbal.
Adduunow, adduun.
Ya?
Adduunow.
Cabdishukri, goorma laakiin saana dhama wanaagsanaa.
Maanta macluumaan isku dhareegnay, maxaa jira?
Saaxiib, soo iska niyad midna saaxiib mana hindiyaa.
Adduunkeena marka saaxiiba leeyahay ee dad walaalo ah oo ceesh meelkooda cuno leeyahay, haddana saaxiibnimadu maaha saaxiibtinimo oo Maanta saaxiibtinimada bishan waa bishan gelinka hore iyo gelinka dambe ah ayaa noqotay, laakiin nagu walaalo walaalo saa naftii dhiigga u kala qaata.
Qalbiga iskala Been maaha. Been maaha wallahi. Harka labadiisa Cabdishukri uu isbedelay.
Wuxuu isbedelay ma lahane.
Sheeka noqday, nin romantic noqday.
Naa wuu isku dhex yaaca, wuu isku dhex yaaca.
Isbedel weyn baaba ka muuqda Cabdishukri, maasha Allah.
Saaxiib. Saaxiib, isbedel ma jiro. Wuxuu la gebgab leeyahay nin Maraykanka yimid buu arkay, ku dayasho ay waxaa u sameynaya. Saaxiib, anaga ninka sida hore isku dhatoon isku ah.
Haa, maxaa jira?
May saaxiib, soo nin kuu warrameen ku lahaa ninka warqadii baan rabaa inaan ka qaato.
Saaxiib,
Meesha imika waa isla joognaa uun saaxiib.
Saaxiib, Ma wallaahi waxaa la dhahay saaxiib, gabadh aan barkimadeeda qoyin oo ama ilinteeda barkimadeeda ayna qoynin guri ma dhaqato.
Wallaahi meesha waa isla joognaa.
Waxba ha ku degdegin, si kastoo xun inuu isbedelaa laga yaabaa.
Maya saaxiib, ma doonayo wax isbedelayaan ma jiraan.
Saaxiibadayga ballan qaad.
Haya.
Ninkayga ma rababa inuu ogaado ninkii gurigiisa iga soo eriyo inuu noqdo. Isagii saaxiibkii inaan isku dira ma rabo. Isagii saaxiibkii ma rabo inaan saaxiibkii wejigiisa xumaa een arkay inaan uga gudbiyo, inay isku dhacaan ma rabo, sababto adiga madaxaaga darteed wax walba oo u samayn karaa.
Saaxiib, adduunka waxba ma qarsoomaan ilama aha inuu sheekadaasi qarsoomaysay, laakiin haddaad qarsin qarin karto saaxiib, qari.
Maya, ma rabi. Saaxiib, labadaa saaxiibka inay isku dhacaan aniga haddana madaxa ma rabo.
Ha isku dhacaan, labadeenuba waa isku dhacnay.
Meel kasta madaxayga inay iskugu dhacaan diidanaa.
Labadeenuba waan isku dhacnay. Maxaa shalayba gurigaygu kaa saaray, ha ku ha isku dhacaano.
Maya xabiibti, maya ha dhihin insha Allah, laakiin wax walba iska hagaagaya.
Wejigiisa u sheeg saaxiib.
Ninkaygana tan ka qaran karo waan ka qaran.
Haye, bal namar labadii imika iyagoo sheekaysanayaan ka nimidnay aan isfahmin.
Anagu waaba sii tegi rabnay namar.
Yaa, Cabdishukur waa taqaanaa.
Weeyo waayo weeye, yes.
Ah.
Sacdiyo.
Moodabe seetee, maxaa haysaa?
Waa fiicana.
Saasaa u kala daadsanay.
Dhib mala, walaashaa ku asturaysa. Ii waran.
Warkaysi.
Khayrna, walaalkeena waa soo booqataa ilaan maanan ogeene.
Waa adeynta maa usoo guurtay?
Aniga haa, ayaanta xaggaas joogaa, soo fariis.
Walaashayna aawe?
Yaa waay walaashaa? Walaashaa maxaa guriga keenaya?
Haboon aawe?
Ya.
Haboon maxaa maami ma kuu sheegin ani haboon waxaas ku nee?
May, adii Haboon qaraabo maa tihiin?
Qaraabo manihine, walaashay adeerkay macaan dhalay waay.
Gabadha walaashaa waaye.
Haa.
Oo gabadha aniga reer la-aan baan ku ogeyn inaysan dad lahayn. Maxay tahay gabadha hadda dadka yeelatay? Markii la guursaday bay dad yeelatay.
Horta hodanay, qof dhulka laga dhalay adduunka ma jirto.
Hay, laakiin shalay markuu anaga walaalkay Mahad khayr Allah siiye, markuu waddada kasoo wadaayay, reeraha soo buriyeen ee u shaqeynaysay, waxay ahaayeen ma aqaana, maana lahayn kowdhe.
Qof walba Haye.
Calaa ayi kulli xaal, markii noola keenaa cidna maysan lahayn gabadhan oo walaalay asxaa walaalaa tihiin hadda sidaan gabadhan.
Bas waxaa la dhahay laba kala bardi kala barla.
Sax, hadda aniga intaas sanaa isnaqaanaayo maadan weligaa idinkuma arkin.
Aa, war Maya, weligay walaashay ahayd. Ani adi waa isla soo korno way ilaa yaraanteena is aqaano.
Haa. Maanan igu arkin gabadhan soo
Waxaan oogu arkin ayeeya haysatay.
Haye.
Ayeeye markay dhimatayna gabadhii way baadiyowday.
Haa. Sax, waxay iska noqotay gabar marba cidaha dadoo la seexatay la nool. Si fiican.
Haa, ma fahantay?
Haa.
Oo maanta haddaa ogahay ani guri oo raaxa leh oo laba qol iyo fadhigii karaysantahay, walaashay cida meela joogteen.
Sax.
Laakiin horta wixii oo Ilaahay qor waa qoray.
Qoray. Qoray.
Oo maanta waxaa qorneed ayadii maama inay intii isku bartaan isku Haa.
Maya, hadda waa kan. Gurigaa laga dhex aroosan.
Marka ii waran, maxaa ada inta ugu soo wareegtay?
Ma kii baa iska furayaayo, midkii halkaas ii keenay iska furaya.
Walaale macaane, garoobnimo anaa wax kule ee hodane, garoob maxaa u noqone?
Walaalay, kan ina haddaa garoob ah asoo qabaa garoobeynaya.
Maya hodane, waxaas Waa ogyahay abaa, laakiin waa laisku dulqaataa.
Ninkayga waa ogtaa xaalkiisa. Saaxiibey.
Anaa garoobnimo kaaga soo horeey hodane, qof shilin
Maa dulqaatay. Ma inaabaad garoobeeya u xisaaba aniga xiisa.
Waxaas ani hadda saasaa dhihi jiray.
Waxaa rabaa inaad tad libisto marba xariif iga daba dhareeraa rabaa.
Hodane, aniga hadda waa libistaa kow dhe, libiskina waa iga dhamaaday, shilin qof isiiyana ma arkin.
Halkaa xabo isku daaya. Waa maxaa shilin lagu siinaya?
Oo biilka caanaha ku darso qof idhahaayo ma arkin.
Hadda aniga wax uma haayo dee, maxaa caano laygama rabee.
Okay, nimankii way ku shukaansanaya, laakiin Wax ay kugu soo kordhinaa ma jirto, isii aa ku siiya ee noqoto magaalada dhan. Marka Garoobnimada iska daay, ma fiicna.
Subxaan Allah. Arrinta waa nagu weynaatay.
Gabadha mar hore isnaqaane, waana gabar aad u wanaagsan waaye.
Waan gartay.
Xoogaa way gabadhayda iyo iyadana waa isku dheer yihiin, xoogaa laalaabadkeeduna waagi hore u badna. Marka waxaan samaynaya waa soo bixitiminaya, meel baan rabaa inaan aadno, meel baan rabnaa inaan aadno. Marka waa soo kacinaya, waa soo kaxaynaya, iyada soo kaxaynaya. Marka sida kale, goormaa rabtaa inaad laabatid?
Laalaabadkeedii.
Maya, goormaa rabtaa inaad laabatid adigu?
Aniga miyahow?
Insha Allah. Ah, haye saaxiibay, bismillah.
Waa lagu sugayaa saaxiib, saaxiibey maahana. Dhegeyso walaalay, reer baad yeelatay, ma jecli aniga reerkaaga in hadda ninkaaga waa isnaqaanaa, soo moog? Waxaan doonaana oran karaya, soo moog? Aamus,
Adaa weji xun lagaa gudbinay, iga daa joogtay.
Aamus.
Iga daa joogtay.
Haye, sugbal, haye, aa maxay?
Adaa weji xun khaldan lagaa gudbiyaa ku
Walaale, gabadhan waxaad ku akrinaysa waa ujeedaa. 24-ka saac gurigayga rabtaa inaad dubisid, naakaaga inaad dubi.
Cabdishukri, isma bedelaysid miya?
Waxaa la yidhi Dhegeyso horta, saan saan ku gudbaa layidhi, saxanna saxan ku gudbaa layidhi, diriinna diriin ku gudbaa layidhi. Haddii reer lagaa burburiyo, reer lagaa burburiyo leeyahay.
War hadday ku tiraahdo.
Nin baa ku sugaya Maraykan ama ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado.
Ninku waa saaxiibka, inaan xumaantaada xitaa inaan uga sheekeeyo ma rabin.
Raac. 24-ka saac gurigaan maxaa ka qaba hadda? Maxaa naagteeda usoo kaxaysay haddaada suuliga u socon? Suuligiisoo kan maaha, maxaa suuliga u aadi weyday? Maxaa qolkayga jiifkaa ka doonta?
Maxaa qaldan maya?
Maxaa qolkayga jiifka maxaa lagaa siiya?
Anaa ninka la hadlay.
Naabax.
Hoogna bana wiilku wuu xanuunsan yahay miya?
Adiga day.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Maxaan ku dhegeysanaya?
Cabdishukri, shalay gabadhan adaa banaanka u saaray. Qofka maanta ku eebaysan ee wejigiisa maanta goobtaa la ogaanaya waa adiga, Cabdishukri.
Ninkaana waa ogaanaya wejigeeda runta waxaa ogaanaya waa isaga.
Nacam, waa adiga. Sharafina leedo, cisi leedo, karaamo leedo, oo banaanka lagu saartay.
Anaa u sheegay saaxiibkay weye Nayaa, isku galaas baan ahay, galaas meyd baan ahay, galaas meyd baan ahay, waadi aqooni.
Anaa markhaati- anaa markhaati. Markhaati anaa gelay.
Naya, naya.
Anaa markhaati gelay.
Soco guriga gal, waadi aqooni.
Anaa markhaati gelay.
Orod, orod.
Gabadhaan dhaweynaya, gabadh iga bar, gabadhaan dhaweyn.
Ha, maya, waa soo soconaa mami, ha teginina iyo habboon walaal qaali. Hadda soo dhawaada.
Haye, haye, waay.
Ha, waana kan mami. Ah, dee waa soo dhawaada, soo dhawaada, guriga waa gurigiinii. Ha, ismartiyin habboon, ha ismartiyen yaa walaalle, guri waa gurigaagii.
Insha Allah. Insha Ha, haye.
Ah.
Haye xabiibti macaane.
Ah.
Haye, bye. Haye.
Insha Allah, Cabdi, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Ah, see you, see you, see you See you again.
Walaal. again.
You're welcome.
Dimashi.
Ah.
Thank you briefly there.
Ah. Ah. Maya, ninkaa istusaysa sama saasaa ugu dhegdhegaysa, naa adaa dhintay.
Walaalay macaan, qoslay kaaga tahay maalintaa garoob noqotid hodane waa isoo raadine, i aamin ani.
Aniga suuqa adiga waan kaa dansan yahay, anaa ku geynayo, anaa ku suuq geynayo.
Naa Suuqaa soo balansatay markaas hodane, waa ku fahansanay ani. In lagu furo waa balansatay mar hore.
Ma soo balansanay. Maya, maya, hadda calaa kulli xaal ii waran adi.
Ii waran. Habboon ah walaashintii aad.
Walaalay, maanta martiqaad iyo waxbay aadeen ayadii kiila dhasha.
Okay, magaalada maba kala xirtaysa gabadheene.
Gabadha esalba way socotee. Aniga markii kow gabadha waa ka shaki, waxaan gabar taan dad la-aan ma ani ayada dagaal isku barana, soo ma ogid?
Sax.
Waa isdagaali jirnay. Naagtaan waxaa ku dhaca ama waa tuugo, aniga waa taqaanaa hadal qarqariyo ma aqaani, waana afkululaaye.
Soo gaartee.
Xumaan ma ahan, hadda gabadha aqoon maana lahayn dee.
May Laakiin hadda dumaashida waa inaa
Maya, waa u sheegay, waa waxaa ku dhahay walaalay, maadaama hadda dumaashiday noqotay, dee waxba kama bedeli karo oo reerkaagina lasoo helay, dee gabadhi markii la doonayo dad baa laga doontaa.
Horta aniga dad isla soo koraane, dad isku xumaan karana maanta.
Ma nihin, ma nihin. Ayada madaxeeda horta ma iskugu xumaan karnaba aniga adi.
Walaashay waaye, bal hadda haddaa lacalla ee waxa jireen xataa hadda waxaa fiican Sacdii darteed inaa ku ilowdo maadaama ay walaashay tahay.
May, waxba ma jiraan sister, tan aniga ayada hadda waxba maalin hore waxaa waa iscafinay oo maxaa guriga u jooga haddaan iscafinin?
Naga daa warkaas, waa ogay adiga qof walaashay inaad xumeyn karin.
May, may, ayada haddaba aniga oo hadda waaba dumaashide, adi kasikoo dumaashide.
Sax waaye. Marka u sheeg abaayo inaa u imaaday, abaayada weyntaan rabay inaa baro.
Sax.
Walaashay iga weyn inaa baro, waa taqaanaa Ifraax inaa baraa rabe, marka way maqantahay hadda, u sheeg bal inaa u imaaday.
Waa garanaa. May, waa u sheegaa inaa u timid, ha kusoo gaarto, waxaa leeyahay orod.
Ayaadana Tanna ka fikiriyaa furiinka ku degdegin.
Soo dhawow yaa qeyo.
Haye, waa dhawahe.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, sodohday.
Seeta habarir?
Habarir, waa la fiican yahay.
Waa kuu fiicana, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, see ahaydeen?
Maasha Allah, cid see lagu yahay?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah, habi ah.
Mahabi?
Ha.
Magacaas horta waaba kula khaldanteenba.
Maxaa dhaca? Wax dhiba maa jira?
Jira maxay? Maalintii aad gabadhaa guriga soo gashay wareeg baa noo soo galay.
Waa maqan tahaba.
Oo lugba ma dhigto, maqan tahayba ka saar, lugba ma dhigto.
Yaa waay gabadha guriga soo gashay? Ma gabadhaan ii timid?
Mid baa shalay noo timid oo halkan martiqaad ugu samaynayo, tii iyadu ay israaraaci jireen, nin saaxiibkayba alla ku dartayba.
Yaa waa
Ku xumeyn aniga laygu xumeynayo.
Yaa ta israaci jireen?
Tii berigii ay noo keeni jirtay.
Habboon.
Ayana habboonaan ma jireen, kuma habboonayn.
Habboon naag marwa oo meel degan oo la aroosa waaye be.
Waa adna waad ku dartay ninka, anaa igu xumaynaysaan aniga oo aad isleedihiin saaxiibkii weeye, gabadhu berigii guriga ka saaray ahaan baad ugu darteen.
Maya, hadda adiga habboon waxaan iska gala, habboon waa aroosta, naag aroosta.
Calaa kulli xaal, gabadhii aad habaryartu ahayd ma joogto, way maqan tahay, ma soo gelin, gooray socotay ma garanayno.
So qalad waa inay wareegtee. Ii waran bal, maxaa dhib kale?
Maxaa ka warramaa dhib ayada ka weyn? Reerka hadduu kuu fariisan waayo, ma dhib ka weyn baa jira, habare?
Maya, ma jira, laakiin
Habareere, bal la hadla oo xataa anigu quraan saaray oo wax kasta akriyi, bal adiguna la hadla.
Maya, waa lala hadlaa habar, waa lala hadlaa, laakiin inay dana u baxdaa laga yaabo oo.
Danta u baxaysa maxay tahay? Anigu soo ninkeedi miihi? Anigu maa wax walba ma ii sheegato, ma u keeno oo idhaahdo sariirta ku cab, fadhiga ku ya.
Maya habareer oo
Danta ay lahaan karta barafuun bay isku jabisaa, intay iska siiso bay saa u baxdaa, 24-ka saac saasay u wareegeysaaba. Salka ha dhigin miyaa gabadha salka oga qoran? Waa fahmi waay.
Maya habar, habi saas maahane, gabar fiican waaye, xaalad u dejiyo.
Dhinaca fiicnaanta aniga layma soo marinay, dhinaca wareeggaa laysoo mariyey.
Maya cabshi.
Habaryarey.
Isdejiyo xaaladda, ma aragta?
Gabadha ma yo.
Xaaladda intaa isdejisid oo gabadhana ma
Hadda shaahaas anaa karsaday, wax dabkii wax noo saaraan laana, ma ayadii baan u shaqa tagna mase?
Maya, qaladay ku leedahay adiga.
Bal la hadal, la hadal, la hadal.
Maya, waa la hadlaa habaryar, haye habaryar. Haye.
May, tartiib u fur albaabka, dhowr jeer baa haddeer laga cabanayay. 24-ka saac midaan gabadhii ma joogto, ma maqan.
Hodan qaarta maray ma nabad kacday?
Waa haaba.
Hadda soo kacday Miya?
Alxamdulilah.
Waa bixi rabaa kowdhe, waxaan tegi rabnaa maami baa ma aqaano maanta meel hotel xaqanaan teginaa buu dhahay, iska soo yar soconnaa, lugaha iska soo baxsananaa buu dhahay. Marka insha Allah.
Hotelka subax alasee la aadaa, maxaa marka?
Abaayo Kafay baa iska doonanaynaa, kafay baa iska soo doonanaa, waqti baan iska soo qaadananaa, jawigan iska soo bedelinanaa.
Galabtii wareeg. Sax.
Adigana maadaamadna diiday markasta inaadna raacdid, adigu madad daba socsocotid, ma aqaan goortaadna raaci doonto insha Allah. Ada xaaladaada?
Aniga waa fiicanahay, kheyr.
Insha Allah.
Marka adiga waxaa ku weydiinaa, walaalay, horta hore reerahaagii goorma is hesheen?
Aya?
Adiga reerihiina.
Aa, mayda naag horta marka la guursanayo reerkooda laga doontaa, sooma?
Haa, de soo markii reerkii meel ma lagu ogeen, soo reer la-aan baa ahayd.
lama Ogeyn.
Hadda laakiin reer baa yeelatay oo gabadhii reer laga doontay, see loo raadiyey reerkaagii lagu helay?
Adeerkii mid baa jiray, maxaa la dhahay, beriga aniga la ii sheegay, qofku markuu ku jecel yahay faamilkaagu meel kastuu joogo waa lagu raadinaya, ma la socotaa?
Sax.
Maasha Allah, anigana maami wuxuu noqday qofka keliya de ee sukay dhiba, ee jacaylkiisa ee muujiya, ee faamilkayga raadiya, dadkayga raadiya, adeerka iga doontay si sharaf loo qurux badan. Maanta abaalkiisa waxaa ku gudamahaye.
May, maba gudi karta bareerkan abaalkooda saa shalayba. Marka Sacdiyo inaa walaalo tihiin aa ogaada in Sacdiyo saaxiibaan aan mogtaa, dad waxaanaan isla soo koray, anigana reerka maanan kugu dhex arkin weligay. Marka igu tiri shalay.
Shalay may timid Sacdiyo?
Haa, guriga timidoo marka waxay igu tiri walaalkii inay u timid amaleynaa ama xabsi inay raadinayso, laakiin adaa kuu socdaa. Marka igu tiri waa weydiiyo gabadha, hadda miyaa isbarateen? Kulaha waaba walaashayba, hadda ismaana baranin. Aniga waa yaabanaa marka, xaggee walaalo ku noqdeenaa dadkan?
Horta maya, dad boqolaad walaal maanta ama faamil tahay, adigubaad ogeyn baa jirta oo aad ama adeeradaa dhaleen ama habararaha dhaleen.
Waa wada aqaanaayo meesha ay ku sugan yihiin, waa wada ognaa.
Aniga shalay toole
Kora ka wada ahayn.
Qaar aadan garan karin baa jirta. Aniga shalay haddii aan garanayo wax faamilkayga ama wax walaalada adeerka dhalay waa magaalada inay joogaan, horta kuma silceenba.
Alxamdulilah, inkastoo waxaan kastoon soo maray maanta aan ka maydhay, laakiin adeerkay aabahay kikeeraa baa dhalay Sacdiya. Waan soo aragnay, gurigeeda u tegay, waa isu soo baranay. Marka hore maami baa saxaab ahaayeen, ani si dumaashinimo horta marka hore lay baray. Adeerkan bay guri gabaraad maxaa la dhahaay, adeer u ahay oo adeerkaa dhalay baa jirta, adeerkayga labaad.
Ayo.
Noo geeyey, waa isu soo baranay, maasha Allah, alxamdulilah. Goormay kuu timi? Maxay kusoo ku tiri?
Ya.
Maxay ku tiri? Teleefonkayga u dansanaa shalay.
Aniga kole ma joogtaa ku dheh, laakiin u imaa maalin kale, laakiin ani ayada sheekeysan, cabaar kale sheekeysanay.
Iska fiicnay sooma?
Haa, iska fiicneed.
Alxamdulilah, Allah anaguna waa kuu fiicannahay. Okay, inaan sii baxaan rabay. Maxaa kuu soo qaada banaanka?
Waxba iisoo qaadanin, aniga naftiina usoo baashaalo.
Laakiin maxaad mar walba Hodana isku xirxiraysaa?
Xirxiris see ah hadda?
Hee, maya, ma iska ka raacraacdid oo iska baxdid oo iska soo socsocotid?
Ma rabi inaa baxo, inaa baxo ma rabi. Ma iga haysa hadeertaan. Aniga isal bareero socod ma ahayn. Haddaana guriga walaalahey imaanaynin, ani gurigeyga kama bixi jirin marka hore. Socod socodka waxaababa ma jecli.
Okay, maya, guriga.
Ee maya, baa xumaan maahan. Adiga hadda waxaa iga dhigaysaa inaa ani ku xumeynaya ka dhigaysaa.
Waa Maya, ma xumeynayso, waa ogaa inaad xumeynayna. Okay, haye, annaga waa iska baxaynaa. Bashaal wacan.
Soo baashaalaya, ka qaban kara malahan.
Meelaha qaar waxaa waaye sometime lamaanayaasha waxaa u qurux badan inay dee, maxaa la yidhahdaa, soo baxaan.
Waqti isla soo qaataan.
Haa, waqti soo qaataan.
Caada anaa fartan maanta meel qurux badan baad keentee.
Ya haa.
Meel yaro jawi macaanad na.
Nolosha way u baahan tahay mararka qaar in aad dee hawada bedelatid oo aad see hawo bedelatid oo aad meelo qaar oo dee indhahaaga doog oo kale ah, meelo qurux badan oo indhahaaga horey aysan u baran inaad tagtid oo jawi macaan. Weliba hadda markaa annaga xagga joogno, sometime waxaan samayn jirnay, waa soo bixi jirnay meelaha xeebaha badda maaragtay aan tegi jirnay. Badda markaan tagno, kursi kuraas yar iska qaadano, juice yar iska qaadano, badda saan usoo jeedinay hirka badda.
Midda labaad, meelihiina ma la socotaa? Had iyo jeerba iyagaaba dalxiis ka samaysan dadka qurbaa jooga.
Hirka oo kale Haa.
Iyagaa dalxiis ka samaysan. Dadkeena Afrika jooga way iska booqday, iska cadibaad badan yihiin. Marka maalinta keliya tee baxaa waa markay ama qofkiisa raacaan ama qofkeeda ay raacaan oo meel ama kafayl ama meel cunto laga cuno.
Maya, Laakiin stress ahaan haddii la dhaho, xaggu stressku ku badan yahay. Marka waxaa iska gudube ka waran, maxaa la yihahdaa, casuumaadii shalay iyo ka waran iyo xaaladii ka waran sidee ahayd oo maxaa la yihahdaa?
Horta waxaa rabaa- Horta ilaa saaka way haysatay casuumaadaasi ilaa, maxaa la dhahaa, shalay. Hase ahaatee.
Way haysato maxaa ka wadaa? Maxaa la jeeda ay jilcay?
Nacam, wiilka siduu inoo casuumayay iyo siduu u degdegayay, waxaan siri Cabdishukri, dad waxaan nahay aqoon badan isku leh, gabadhaan saaxiib nahay buu qabaa, waa dumaashiday, ilaa in badan baan saxaabnahay. Wiilkaas saa u taftaf badan oo aan saa dad iskaga dhaadhicinay ma arki jirin, laakiin waxaa arkay marka adigu kulanteen iska dhaadhicin badan iyo maxaa la dhahaa.
Ama markii hore aqoon dheeraad baa ulahayd ada Cabdishukri?
Maya, dumaashadayba waa saaxiibadayba qaba, waa dumaashaday soo maaha. In badanna waa isnaqaanaa, intuu iyada qababa waa isnaqaanaa in badan, dhowr sannadood. Ilaa adigu 6 sano mise 7 sano waa isnaqaanaa.
Maxaa ka taqaanaa Cabdishukri?
Waa qof caadi dumaashi ahaan baan aqaana dhib.
Maxaa ka taqaanaa aqoon ahaan? Maxaa ka taqaanaa? Muxuuse yahay?
Maysaa ma aqaana.
Shalayna waxaan arkayay xoogaha dee inuu aad haboon haboon.